Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi in the Kitchen. Maanta maxaa inii haysaa Rumi? Roodhi macaan ayaa inii hayaa. Burka koobkaasaan kusoo cabirtay waa labadiisa, halka caana iigu jira, sokor, xabad ukuna, fixiso, in yaroo saliid ah iyo in yaroo milixaan burka kusoo shubtay. Insha Allah waa isku qasqasanaynaa. Waa roodhi yar oo macaan. Ani laba koob baan samaysanayaa, adig ka badan waa samaysan kartaa insha Allah. Qof walbaba, reer walbaba intii ku filan buu samaysanayaa. Waxyaalaha qoyan aan isku qasqasaynaa marka hore. Dabeecaddeena waxa weeye waxa qoyan, waxa qalalan inaan isku qasno, sorry. Cusbadii iyo sokortii iyo khamiirkii iyo burkii baan isku soo qasnay. Xabadii ukuntaan ku shubanay, caanaan ku qasanaynaa insha Allah. Adiga haddii burkaagu badan yahay biyaad ku darsan kartaa. Biyaan soo dhaweysanay. Haddii caanaha uu nagu yaraado inaan biyaha ku qasano insha Allah. Waa isku qasanaynaa. Qof walbaba intii deeqda, qoys walbaba, reer walba intii ku filan buu qasanayaa. Annaga intaana nagu filan waa 2 koob oo bura. Maasha Allah, waa rooti yar oo nafaqa leh oo caruurtu ay jeclaanayaan, dadka waaweyn kadaalika aada loo jeclaanayo, oo yacni macaan, fududna, dhibba la-aan, dhibbaba aan lahaynba. Maasha Allah, biyihii baaba ka maarnay, biyo dhan haafka biyaha halkiisii ku jiraa ma isticmaalin. Caanihii baa nagu filnaaday. Burka waad arkaysaan si u jilicsan yahay. Rootigu rootigu ka jilicsan yahay, wuu ka macaan yahay. Burba bur ka jilicsan yahay, rootigiis wuu ka jilicsanaanayaa. Laakiin rootiga burka hadduu ka adkaado, biyaha uma baahnin, oo iska dhignay. Caanihii un baan ku qasanay maasha Allah. Waayo burkeena wuu yaryahay, 2 koob un. Si fiican aan isku usoo xashaynaa, waa isdhexgelinaynaa, waa isdhexgelinaynaa, waa xashaynaa, waa xashaynaa. Maasha Allah, waa rooti jilicsan oo maasha Allah bush bush ah buu noo noqonayaa maasha Allah. Kasan baaquligan ku ceshanay madibadeeni. Waxaan sameynaynaa bacda afka kaga xirinaynaa, waa qamiirsanaynaa insha Allah. Inta ovenka aan sii diyaarsanayno iska sii qamiirayaa 30 minute, 30 daqiiqo wuu ku qamiirayaa maasha Allah. Waa usoo noqonay 30 daqiiqo kadib aan usoo noqonay. Waa ka maasha Allah qurux burkeena si noogu soo baxay. Waxaan sameysanaynaa, waxaan ka saaraynaa naqaska qamiirka bis, waa googoosanaynaa maasha Allah. Waa bur fudud oo macaan. Haddana saxankii ovenkaan soo qaadanay, waxaan kusoo saaranay bacdii, warqadii ovenka lagu talagalay. Saliid yar baan soo marsanay suusa nooga dheginba, inkastoo bacdan wixii aad ku samaysatay uusa kaaga dhegaynin maasha Allah. Rootigiyaa soo duuduubanaynaa, waxaan ka dhigaynaa kuskus yaryar baan ka dhiganaynaa. Qof walba intuu jecel yahay, waaweyn waa ka dhigan kartaa sida rooti caadiya. Hadhowti waxaad doonta waa ku cuni kartaa. Intaad sokorta ka yareysid ayaa waxaa ku cuni kartaa suqaarkaaga, waxaa ku cuni kartaa waxaad doontaa ku cuni kartaa shaaxaaga. Marka maasha Allah, laba nooc baan ka dhigayaa. Noocna saasaan ka dhigayaa, noocna jumlad ayaan dhexda ka gelinayaa. Caruurta qaar baan cunin, nin walba hadda wuxuu cunuu sameysanaya soo maaha, laakiin waa inala wadaagaya saad u sameysan kartaan maasha Allah. Jumladaanaan saddex geeska ah oo ayaan ku sameynayaa, qeyb ka mid ah ayaan ku sameynayaa, qeyb ka midana rootiga oo sidiisaan sameynayaa. Mar walba walow hadhowti wax macaana lagu cunaya insha Allah. Hadhowti waxaan dusha aan korka kaga darayana waa ina tusayaa. Caanaha macaan ayaan korka uga darayaa insha Allah. Qofkii rabaa ku darsanaya, qofkii aan rabayna wuu iska dayn karaa. Ani ma jecli burka, ma jecli inaan isticmaalo caadiga ah, waxaan jeclaa inaan saliidda isticmaalo. Hadduu faraha kaaga dhadhigo burka waa isticmaali kartaa, laakiin anigu saliiddaan jeclaa inaan isticmaalo. Waayo saliidda burka xub ma yeeleyso, cajiinka qasan way isku sii dabaridaysaa uun. Laakiin burkiyo qalalan haddaa burkiyo qoyan haddaan dusha ka marmarsid, waxa weeyaan koley ani ma jecli, ilama qurxo burka, hadhowti ma qurxoonaanayo kuusoo baxa roodhiga maasha Allah. Saasaan kusoo wadanaynaa asxaabta, waa soo kuskusanaynaa, saasaan kuskuuskaasaan kusoo wadaynaa. Kusoo dhawaada channelkiina, channelka sii gudbiya, sii share gareeya please, asxaabtiina la wadaaga. Asxaabta nagu soo biirtan waxaa leenahay welcome, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Idinkuna asxaabihiina kale la sii wadaaga. Subscribe-ka naga ilaawina, wixii akhbaarihii fariimihiina hoos noogu soo qora maasha Allah. Wax badan baan soo sidnaa, aad ku farxi doontaan insha Allah. Program badan baa noo qorsheysan waqti haddii Ilaahay noo saamaxo aan noolaano. Wakaa burkasoo noogu soo baxay, noo waan soo waxaysanay.
Waxaan saaraynaa bacdaan dusha ka saaraynaa. Hadda waxaan ku calaamadeysanayaa, asxaabta, maadaama oo aan qeybna jibnad aan geliyey, qeybna aan bilaa jibnad ka dhigay, waxaan ku calaamadeysanaya intii aan jibnada geliyey, si hadhowtii markuu ovenka iga soo baxo aan isku qaldin. Saasaan sameeyaa, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaas halkaasaan dhiganay burkeenii, waa daboolanay. Adigu waxaan sugaynaa, adigu 15 daqiiqaan sugaynaa. 15 daqiiqa kadib waa kan, wuu noo soo xoogaa, wuu noo soo cayiilay miya, wuu soo buurtay. Haddana waan ku celinay daboolkii, 5 daqiiqaan sii sugnay, waa kaa uu soo gargaaray, maasha Allah. Hal xaboo beedaan soo qastay, inta cad, inta cas, inta beedka intiisa dhexe jaalaha ah aan dhehe, waan marmarinaya, dushaan ka marmarinaya, maasha Allah, si uu inoogu guduuto, guduud qurux badan oo dusha nooga noqdo baan saa u marinaynaa, maasha Allah. Subscribe saara channelka, subscribe saara. Hadde baasha waxaan ku halkaa cas dhidh kasii, waxba inagama dhibayse. Inay Ilaahay gacmaha inii barakeeyo, faraha inuu Ilaahay inii barakeeyo, faraha saa uga qaada bahasha, sii daaye, aan hore u soconay, dib loo laabamaya, horaa loo soconaya. Waa ina salaamaya, asxaabta. Rootigeeni, maasha Allah, saasuu noogu soo baxay. Ani guduudkan jeclahay, adi haddaada guduudka jeclayn, dahabi dahabi waad uga digsan kartaa, maasha Allah. Waxaan ku haddaad ku fariisatay xataa saa gacanta u saarto, gacanta ka qaadid, wuu isoo kicinayaa, meeshiisa kusoo noqonayaa, maasha Allah. Rootiga hadduu markaa qasaysa aad jilcisid, hadhow markaad soo saaraysin wuu jilec baad kusoo saaraysaa. Waxaa ina leeyahay daawashada channelka daawanaysaan, aadna daawanaysaan, waqtigiina aadna hurteen, waa mahadsantihiin, asxaabta. Aadaa inii soo dhaweynaya dhammaantiinba, asxaabteeda sharafta le, walahi waa ina jeclahay, maasha Allah. Waa kanaa rootigii intii dhexdaan soo goosanay dasuu yahay. Wow, maasha Allah, maasha Allah, maasha. Hoostiisana waa taa, asxaabta, ceeriin ma ahan. Rootiga haddii saa farta u saartid uu diismo uu soo kaco, ceeriin maahan. Laakiin haddaad farta saa u saartid diismo soo kici waayo, rootiga waa ceeriin. Hadda waa taa wixii isha bilaysaa uunkuna deeqaa, soo ma ahayn, asxaabta? Waxaan soo qaadanaynaa caanaha macaan. Caanaha macaan baan soo qaadanaynaa gasacadaha ku jira. Caanaha haddaa rabta gurigaaga waa ku samaysan kartaa, maasha Allah. Waa inoo samayn doonaa, saa uma dhib badna, asxaabta. Soo dhadhawaada. Maasha Allah, saasaan u marmarsanay. Waa caanaha macaan. Qofka raba caanaha macaan buu ku cunaya, qofka raba malab buu ku cunaya, qofkii raba sidiisa shaaxiisa ku cabaya, caanahaagaa ku cabaysaa galabtii casriye wanaagsan, Ramadaanka u fiican. Waxaa ina leeyahay soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, guri furan, weji furan kusoo dhawaada. Aad baa inii soo dhaweynaya, asxaabtayda, waa ina jeclahay dhammaantiinba. Channelka subscribe-ka ka ibaadin, shareka ku dara, haddaad doontaan liketa saara, commentiga soo qora. Waxaa ina leeyahay hadde assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad Rumi in the Kitchen. Rootiga macaana maanta idinkaa iniigu talagalay. Waxaa ina leeyahay hadde bye bye, fi amaanillah.